أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم، وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار، أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا، أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم، وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم، وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Allahuma ajcal alqur'aan alcadiima rabiica quluubina wa nuura suduurina wa jalaa'i axzaanina wa dahaaba humuumina. Allahuma callimna minhu ma jahilna wadakirna minhu ma nusiina warzuqna tilaawatahu aanaa alleyl wa adraafa annahaar wajcal lana xujatan yowma alqiyaamati ya rab alcaalamiin. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabaynaa aayadda 15 ee suuratu nnisaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum. Wallaatii haweenkii, ya'tiina la imanaya, alfaaxishata zine iyo xumaan la imanaya, oo min nisaa'ikum haweenkiina muslimaadka ah ka mid ah, fastashhiduu calayhinna markhaati u yeela oo markhaati ku soo ooga, arbacata minkum, arbacata min rijaalikum, afar ragga muslimiinta ah ka mid ah markhaatigaasi ha ku furaan. Fa in shahiduu, haddii ay markhaatigaasi furaan oo isaa ku caddeeyaan, fa amsikuuhunna, axbisuuhunna, haweenkaa ku xabisa oo ku xidha, filbuyuuti guryaha ooyay ka soo bixin, xataa yatawafaahunna ilaa uu oofsanayo almowt, ay malaa'ikatu lmowt, ilaa geeridu ay markaa u imanayso, malaa'ikatulmowtkii u imanayo. Aw amase yajcal allaahu an yajcala, ilaa an yajcala allaahu, ilaahay inuu u yeelayo, lahunna iyaga sabiilan, dariiq kale oo markaa ay kaga baxayaan taas. Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu kaga warramaya aayaddan xukun ilaahay uu ku soo rogay oo u sharciyeeyey haweenku hadday gogol dhaaf amba zino iyo wax la yimaadaan waxa laga yeelaayo. Xukunkani waxau ahaa fii awal alislaam, waxaana lagu nasakhay aayaadka iska hadlaya maarata yacni xukunka zinada ee rajmiga iyo maarata yani ah iyo markaas yani darbiga amba yani in la rajmiyo iyo in la jeedalo oo jaldigiya. Waa Ilahay yihi subxaana wa tacaala haweenka xumaan iyo faaxisho la imanaya oo ka mid a haweenka muslimaadka ah markhaati u yeela ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ku fura zinadaas. Markhaatiga zinada fura waa afar weeye, arbacata minkum, afar ragga oo kan ragga ka mid ah in ay caddeeyaan inay arkayeen markay zinadaasi dhacaysa. Waa arrin naadir ah ficlan si loo arko, laakiin Ilahay wuxuu u adkeeyey subxaanahu wa tacaala in aan laysku masabidin, maadaamay cuquubadeedu adag tahay oo rajmi iyo dil ka imanayo, in maarata qof iyo laba iska yidhahdaan heblaaya waa zaaniyad ama hebel baa sinaysanayey. Ilaahay waa ka adkeeyey subxaana wa tacaala. Afar nin oo arkaya oo cayaanan, tuhun maahae cayaanan u arkaya ayaa maarata Ilahay subxana wa tacala maarata ka dhigay. Haddii markaasi afartaa nin ay ku caddeeyaan oo yidhahdaan innagaa arkaynin markay sinadaasi dhacaysay, oo saas ay ku caddaato, guryaha ku xabisa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo guryaha markaasi ha lagu xabiso ilaa ay ka dhimanayaan amba Ilaahay subxaana wa tacaala waddo kale ushan iyo sharci kale usoo dejinayo. Xukunkaasi waa shaqeeyey, fii awal alislaam buu ahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku bedelay aayaadku rajmiga: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxida minhumaa mi'ata jaldatin. Aayaddaa ku jirta suuratu Nuur bilowgeeda ah, ee haddii ay dhallinyaro yihiin rag iyo dumarba 100 jeedal iyo sanad laga mastaafuriyo halkii ay deganaayeen lagu xukumay. Haddii ay reera yeesheenna amba guur ay soo mareena rag iyo dumarba in markaasi rajmi uu waajibayo oo in dhagax lagu dilo ay waajibayso. Markii aayaadkaa dambe soo degeen ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabta maanta uu la hadlay isagoo le: khuduu canii, khuduu canii, qad jacala allahu lahunna sabiila. Iga qaata xukunka Ilaahay subxaana wa tacala, iga qaata. Ilaahay haweenkii la xabisayay ee guryaha lagu hayay Ilaahay makhraj buu u sameeyey. Waayo halkaa dambe Ilahay wuxuu yihi: aw yajcal allahu lahunna sabiila, inta Ilahay waddo kale u furayo subxaana wa tacaala. Waddada Ilahay u furay waxay noqotay in hadday dhallinyaro yihiinna jeedalkaasi laga jaro 100-kaa jeedal oo deedna sanada laga mastaafuriyo deegaankoodii. Haddii ay yihiin muxuu ahaa yacni xeas soo mareenna rag iyo dumarba in markaasi la rajmiyo oo rajmi lagu dilo hadday ku caddaato. Marka aayaddu waa mansuukh, macnaa xukunkeedu ma shaqaynayo ee xukunkaa dambe ayaa shaqaynaya ee aayaadka kale ay ka hadlaya. Walladaani ya'tiyaanihaa minkum fa aaduuhumaa. Walladaani labadii, ya'tiyaanihaa la imanaya faaxishadoo zinada ah amase liwaadba la imanaya, qoomuluud waxooda ay iman jireen, Oo minkum min rijaalikum raggiina ka mid ah, fa aaduuhumaa dhibaateeya oo waxay ku dhibaatoodaan u sameeya. Yacni waa bisabi wadarbi binicaal bay dhahaan culimadu, waa in la ceebeeyo oo la dhaleeceeyo oo dadka maarata yani ay wada ogaadaan, waa dhibaatayn la dhibaataynaya taasi. Amba muxuu ahaa yacni kabaha iyo maarata yani dharbaaxa iyo wax lamida lagu garaaco oo markaasi taana lagu dhibaateeyo. Fa in taaba, hadday toobad keenaan oo wa aslaxa, ay camalkooda iyo dhaqankooda wanaajiyaan, fa acriduu canhumaa, ka jeesta ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo dhibaatada ka daaya. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, Ilaaha toobadda aqbala addoomihiisa markay toobad keenaan ka aqbala, raxiiman oo naxariis badan ba Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Naxariista Ilahayna waxaa ka mid ah in Allah subxaanahu wa tacaala uu markaas yacni toobadda inoo furay. Halkan Ilahay wuxuu ka hadlayaa labada nina iyagu ficilkaa la yimaada, walladaani ya'tiyaaniha minkum, yacni ismalmawsuulku wuxuu tilmaamayaa rag, minkum tan waxay tilmaamaysaa min arijaal, yani ragga inay ka mid yihiin. Marka raggu hadday ficilkaa isula yimaadaan, wuxuu noqonayaa qoomkii qoomuluud waxoodii buu noqonaya, balliwaadkii ayuu noqonayaa. Taa hadday la yimaadaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, raggii dhibaateeya ba Ilahay subxana wa taala, fa aaduuhuma. Dhibkaasi marka waxa weeye maca rajmigii maaha, dil maaha, waxa weeye in la dhibaateeyo oo markaa yacni darbi iyo cay iyo aflagaado maata yani dhaleecayn iyo wax mida loo sameeyo. Iyada lafteedu waxay culimada leeyihin waa mansuukh, waxaa lagu nasakhay aayadda Ilahay subxana wa taala leeyahay: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Oo sidaa xukunkaa hore dumarkaba loo nasakhay ee sanadka la xabisayey, cumrigooda lagu xabisayey guriga, ayaa markaasi iyagana xukunka loo nasakhay oo dhibaato kale loo geysan maayo. Laakiin intii Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, hadduu ninka waxaa la yimi yahay uu maarata nin dhalinyaro a yahayna waa la garaacayaa, haddii uu xaas yeeshayna waa la dilayaa. Bacd alculama waxay leeyihin maya, iyagu xukun gaaray leeyihiin oo dil baa maarata xadiis aan wax qawi ahayn ku soo arooray, ciddii samaysay qowmuluud faacilkii mafcuulkaba dilay, yani ka samaynaya ka lagu samaynaya labadaba dila way soo aroortay. Marka xukunka laga yeelayo raggu hadday waxyaalaha isula yimaadaan, maanta Ilaahay ay naga najeeyey, waaba maanta la sheegsheegayaa, waxa weeye xukunkoodu dabcan fuqahadu axkaam kala duwan bay ka sheegeen, laakiin halkan aayadda Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay dhibaatayn oo markaa eedaa iyo dhibaato loo geysto. Bacd ulama waxay leeyahay waa mansuukh oo aayaddaasi zinada ka warramaysa ayuunbuu la xukun yahay oo ka warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariib. Inama atawbatu, towbaddu waxa ay ahaatay, cala Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkiisa waxay ahaatay, yani kataba Allaahu nafsahu calayha, Ilaahay toobaddu isku waajibiyey ama uu ballan qaaday inuu aqbalayo weeye macnaha. Inama towbatu cala Allaahi liladiina, toobadda Ilaahay subxaana wa tacaala isku waajibiyey inuu aqbalo ee markaasi yacni Ilaahay yihi waan ka toobad aqbalaya addoommahayga, liladiina kuwii bay u sugnaatay, yacmaluuna suu'a, xumaanta iyo macaasida samaynaya, bijahaalatin, bixaali jahlin, iyagoo ku sugan xaalad jaahilnimo ah, yacni jaahiliina idaa casaw rabbahum, iyagoo jahli ah markay Ilaahay caasiyaan subxaana wa tacaala. Jahligaasi macnaha siday mufasiriintu ku fasirayaan, Mujaahid iyo mufasiriin badan oo kale, waxay leeyihiin ruuxa muslimka marka uu dembi samaynaya waa jaahil, maxaa yeeley jahli buu ayaa u geenaya inuu Ilaahay caasiyo subxaana wa tacaala. Marka kuwii intay jahli iyagoo Ilaahay helmaansan subxaanahu wa tacaala iyo cuquubada ka dhalanaysa dembigaa ay samaynayaan, iyagoo hilmaansan kuwa dembiga sameeya, uma dabeedna yatuubuuna ka toobadkeenee ka soo noqda, min qariibin, min waqtin qariibin, waqti dhow ka soo noqda ayaan kusii dhiga adkaanaynin. Kuwaasi intay dembiga la yimaadaan iyagoo isilowsan amba Ilaahay subxaana wa tacaala ku jahlaya, ku gardaroonaya, haddana isxasuusta ee dhaqso usoo noqda toobadkeenaa Ilaahay u ballan qaaday subxaana wa tacala uga aqbalaya. Qariibka laftiisa culimadu waxay leeyihin waxaa loo jeeda qabla an yuqarqiruu, intaan qarqaraha aan nafta soo gaadhin, iyagoo caafimaad qaba, intaan nafta ka baxaynin ee sakaraadku aanu qabanin ka hor hadduu qofku toobad keeno waa min qariib wey, yacni wakti dhowuu toobad keenay oo kumuu simin ilaa intii naftu ay ka yimaatay, yani soo xaadiraysa. Fa ulaa'ika, kuwaasi sifaadkaa leh ee marka ay dambaabayeenna jahligu u geeyey iyo iyagoo Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay hilmaansan xaqiisa, Markii dambena dhaqsa uga soo noqday, fa ulaa'ika kuwa tifaarka ale yatuubu allahu calayhim, ilahay baa ka toobad aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Wa kaana allahu, ilahayna waxau ahaaday caliiman, ilaah u cilmila addoomihiisa iyo axwaashooda, xakiiman, ilaahay xikmad badan subxaanahu wa tacaala, oo markaa ficilkiisa iyo xukunkiisuba ay xikmada ku dheehan tahay. Walaysat itawbatu, toobaddu uma sugnaanin ilaahay ballan qaaday, aqbalka toobadda ilaahay maarata ballan qaaday umay sugnaanin, liladiina kuwii yacmaluuna sayi'aati, kuwa dunuubta iyo macaasida samaynaya ee markaasi iskaga dhex jiraya dunuubta ay sameeyeen, xataa idaa xadara, ilaa iyo markay soo xaadirto, axaduhum midkood almowt, geeridu ku soo xaadirto ee sakaraadkii uu qabtuu nafta u yaabo, qaala dabeedna odhanaya xilligaasi innii tubtu alaana, haddaan toobad keenaya ka odhanaya, kaasi toobad ma lahaba ilahay leey subxaana wa tacaala. Walaladiina kuwiina toobad ma yeelanayaan, yamuutuuna dhimanaya ee naftuba ka baxayso, walxaal hum iyagu kufaaruun, iyagoo gaalnimo ku sugan kuwii naftu ka baxayso, hadday dhahaan aakhiraan toobad keenayna, kuwaasna toobad ma lahaba ilahay leey subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwaasi actadnaa lahum, waxaan u diyaarinay cadaaban aliiman, cadaab mu'lim oo kulayl oo gubiya. Ilahay wuxuu subxana wa tacala markuu tilmaamay ciduu toobadda ka aqbalayo oo labadaa shardi ilahay ku xidhay subxaana wa tacaala, qofkaasi markuu dembigaa samaynayay inuu jaahil ka ah ama jahli u geeyey oo macnaa uu isilowsanaa amba cuqubada maad ka dhalanaysa uu maat yani ilowsanaa. Qof kasta oo dembi la imanayana waa jaahil bay culimadu yidhahdeen. Yacni hadduu soo jeedo oo markaa caalim u yahay waxaa imanaya ma sameeyeena, jahli baa u geynaya. Taas waa shardi. Shardiga labaadna waxa weeye inuu ka toobad keeno intaan naftu aanay soo xaadirin amba aan sakaraatmoodka aanu qabanin. Kaa ilahay baa ballan qaaday subxana wa tacala inu ka toobad aqbalayo. Waxaa ilaahay ka diiday subxana wa tacaala toobad ah ruuxa dembiga samaynaya ee dabeedna iskaga dhex jiraya ilaa sakaraadku imanayo, oo marka naftu qarqaraha soo gaadho da odhanaya innii tubtu alaana, haddaan toobad keenaya odhanaya. Taa ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala ka toobad aqbali maayo. Waana xilligii Fircoon toobad keena baynu hore u sheegnay. Fircoon wuxuu ilaahnimo sheegtay markuu biyaha liqay ee baddu soo tuftay ayaa ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Alaana tubtu, alaana aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil buu yidhi. Ilaahay reer bani Israiil rumeeyey baan maanta rumeeyey. Ilahay wuxuu ku yidhi subxana wa taala alaana waqad casayta qabla wa kunta min almufsidiin. Haddaad toobad keenaysaa Fircoon. Marka xilligaa toobadda Fircoon ha isku beegin, xilligaa ha sugin, gooray ku imana allahu aclam, ma garan kartid. Intaad fayowdahay ilahay u toobadkeen subxaana wa tacala si ilahay kaaga aqbalo. Kuwaas toobad ma laha. Kuwa ku dhimanaya kufri iyo gaalnimo la dhimanaya ee sidaaba naftu kaga baxayso, kuwaasna toobad ma laho, dee aakhiro lama toobad keeno. Ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima. Markii ilaahay ka warramay subxana wataala arrimahaasi toobadda ku saabsan, ilahay waxaynu ka baryanay toobadda inuu na waafajiyo inagana aqbalo. Halkan waxaynu ka gelaynaa arrimo ku saabsan haweenka iyo muxaramaadka, cidda maatay gayaanka waxaa la yidhaahdo ee dumarka yani la guursan kara iyo kuwa aan la guursan karin. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah ama ragga mu'miniinta ah, laa yaxilu lakum, idin xalaal ma aha oo idinma bannaana, an tarituu nnisaa'a, haweenka inaad dhaxashaan, karhan mukrihaatin, iyagoo ah kuwa maat yacni qasbaysaan oo dhibaato ku ah oo aan raalli ku ahayn. Walaa an tacduluuhunna, inaa caddishaan oo xabistaan oo ikhtiyaarka ka qaadaan, litadhabuu, si ula tagtaan oo u qaadataan, bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aa meher u siiseen wax ka mida a ka qaadataan, taasna idinma bannaana. Ilaa mooyaane an ya'tiina, inay la yimaadaan haweenkaasi, bifaaxishatin mubayina, faaxisho iyo zino caddaan ah oo caddaan loo hayo, ama mubayanatin la caddeeyey. Wacaashiruuhunna, la dhaqma haweenka aa qabtaan, bilmacruufi, wanaag kula dhaqma, oo idinku qowl wanaagsan iyo ficil wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan haweenkiina ku dhaqaba ilahay leey subxaana wa tacaala. Fain karihtumuuhunna, haddaad necbaysataan oo markaasi aad maarata yani dhaqan amba wax dee maarata ka mida aad ku diidaan, fa casaa, laga yaabaa, an takrahuu shay-an, inaad shay nacdaan baa laga yaabaa, wayajcal allaahu fiihi khayran kaiira, oo ilaahay shaygaasna khayr badan idinku daray. Markaa sabr baa la leeyahy macnaha, oo haddaa wax ku nacdaan Yacni markaba hala soo bodna, u sabra. Ilaahay inuu khayr kuu geliyo oo wax khayr la Ilaahay kaa siiyaa baa laga yaabaaye, ha ku degdegina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, haddaa wax ku necbisataa. Ilaahay subxana wa taala aayadda qeybta hore waxa uu ku xarimay irthu nisaa, haweenka in la dhaxlo. Dhaqankii jaahiliga waxaa ka mid ahaan jiray haddii nin dhinto uu haween ka tago maartay uu qabay, cidda ugu dhow baa la wareegi jirtay. Xataa inankiisa weyn ee maarata yani bah kale ah ayaabaa qaadan jiray oo intuu go-a ku tuuro odhan jiray ana ii xidhanta, amba maarata yani cidda kale ugu soo dhow, walaalihii, kuwa adeerka u yahay iyo kuwa la midka intaa qaraabadiisa ah ayaa qaadan jiray oo dhexli jiray. Markay saasay ula wareegaan xukunkooda, ama way guursan jireen oo haweenbay ka dhigan jireen, ama way sii guurin jireen oo markaa meherka loo maatay siiya ayay iyagu qaadan jireen, ama waabay iska haysan jireen oo way xanibi jireenoo si markaa ay uga dhintaan oo xoolaha ay leeyihiin ay u qaataan ayaa guryaha manay guursan, cidna may guurin jirin, manay guursan jirin, iyaga halkaa ku hayn jiray, cid kalena ma soo dhawaan mayso. Dulmigaasay ku jireen haweenku ilaa xilliga rasuulka ay dhacday arrintaa ka mid ah oo dabeedna maaratay gabadh ninkeeda ka dhintay inankii aabahee odaygeedu dhalay uu go-a ku tuurtay oo dabeedna dhinacna uu ridi waayey, mana guursan, mana maaratay cidna uma guurinin, yacni inuu xanibaabo ku talagalay. Rasuulka uusa ashkatootay sala allahu calayh wasalam. Rasuulkuna wuxuu inta Ilaahay xukunka soo dejinayo iska tago, gurigaaga tag. Aayaddan baa la soo dejiyey subxaana wa tacala oo lagu xallinayo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi dadka mu'miniinta ahow, idin xalaal ma aha haweenka inaad dhaxashaan. Haweenka lama dhexli karo, sida xoolaha looma dhexli karo, waa bani aadan, xuquuq bay leeyihiin, shuruuc iyo maatay axkaam baa Ilahay u dejiyey subxaana wa tacaala. Islaamku aad buu u ilaaliyey markaa haweenka, waanu xoreeyey iyagoo dulmi badan ku jira haweenku ayaa Ilahay islaamnima soo dejiyey. Ilaahay subxana wa taala karaamo iyo sharaf buu u yeelay, waanu xalliyey mashkiladoodii. Haweenka inaad dhaxashaan oo qasab ku dhaxashaan oo ikhtiyaarka aad ka qaadaan xalaal ba idin maha ba Ilahay leeyahay subxana, waa xaraam weeye. Taas waa mid. Talabaada Ilaahay ka hadlay waxa weeye in haweenkii aad muxuuha yacni guursateen amba aad qabteen in aad caddishaan oo u diidaan inay cid inaad furtaan oo cid kale guursadaan idinkoo idinkuna doonaynin. Yani ninku hadduu gabadha naco oo uu maarata karho, amba waa inu iska furaa amba waa inu la dhaqmaayo haween ka dhigtaa. Laakiin inaad caddishaan oo nolosha ka xanibtaan oo markaasi aad ciqaabtaan oo maarata masaarifta ka jirtaan oo dhaqankii iyo wadaaggii aad ka jirtaan oo yacni ciqaabtaan si markaasi xoolaha ay idinka tagaan oo ay markaa naftooda u furtaan oo ku kaliftaan, taasna xalaal maaha Ilahi leh subxana wa tacala. Walaa an tacduluuhunna, inaad caddishaan oo guur u diidaan idinkoo aan doonaynin oo maarata ciqaab ku haysaan. Litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, si wixii aad siiseen meherkooda ahaa amba xaqa ay u lahaayeen mulkigooda ahaa aa wax uga qaadataan idinkoo doonaya. Waa xaraam gabadha hadday iyadu soo taagto oo ninkii oo doonaya oo si rasmiya u doonaya iyadu ay dhaqanka diido, xaq waxaa lagu leeyahy inay xaqeeda ka tanaasusho oo khulci ay qaadato oo xoolaheedii bar ka tagto ama meherkiisa u soo celiso. Laakiin isagu ninku inuu ku dirqiyo, uu ku cadaadiyo, markaa ku kalifo inay xoolaheeda ka tagto, waa xaraam weeye. Taas waa tay aayaddu ka hadlayso. Ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, inay la yimaadaan mooyaane faaxisho cad. Faaxishada waxa zinadaa loo jeedaa, gogol dhaaf xumaan bay la timi. Markaasoo kale ninka wuxuu xaqu leeyahay inuu xanibo oo aanu siiradeynin qabinna, xaq buu leeyahay si markaas isu furato, maadaama iyadu qalad la timi oo xun waxaanta ay la timi. Amase faaxishada culamada qaar waxay ku sheegeen yacni aflagaadada iyo dhaqan xumada isaga iyo ehelkiisa ay ula imanayso inay faaxisho qudheedu ka mid noqonayso oo aanay markaa yani dhaqmaynin. Laakiin faaxishada sida qur-aanku maarata inta sarbeebta u yaqaano waa weeye zinada ayaa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Markaasoo kale waxaa idiin furan inaa maarata adkaysaan oo arrinka ku adkaysaan si markaasi yani ay isu furtaan oo madax furasho u sameeyaan. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, haweenkii aa qabteen wanaag kula dhaqma Ilahay leey subxana wa tacala. Waa kuwii aan markaa xumaan la imanin ee markaas yani haweenkiina ahaa ee oryihiina ahaa, wax wanaagsan kula dhaqma oo dhaqan wanaagsan oo xoqooda aad siinaysaan, xuquuqdooda aad gudaysaan, hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo ficil wanaagsan ula kaalay ba Ilahay leey subxana wa tacala. Mas-uul baa ka tihiin. Haddaad necbaysataan oo gabadhii aad qabtay yani dhaqankeedii ama maarata la dhaqankeedii inaad qoysii ahaataan aad necbaysato oo waxyaala maarata arrinkaa keena ay kugu yimaadaan, Ilahay wuxuu leeyahay sabra fasbiruu, u sabra baa Ilahay subxana wa tacala. Rasuulku sal alla slam wuxuu leeyahay qof mu'min yaanu gabadh mu'minada maarata ka cadhaysiinin hadduu khuluq iyo dhaqan ka mida dhaqanada uu ku naco, dhaqan kaloo wanaagsan baa laga yaabay dhinac kale inay ka leedahay oo uu ku jeclaado. Marka ha isku miisaamo.
Qof kastaa salbi iyo iijaabi buu leeyahay, xumaan iyo wanaag buu qof kastaaba leeyahay. Qof wada wanaagsan oo maaragtay bilaa ceebi ma jiro. U sabr baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, fasbiruuhun fasbiruu facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Waxaa laga yaabaa inaad shay necbaysataan oo deedna shayga aad necbaysanaysaanna Ilaahay khayr baa idinku daro, awlaad khayr qabata Ilaahay kaa siiyo, iyadu kuu hagaagto oo maarata Ilahay ku wanaajiyo, yacni reer ku noqotaanoo wax wanaagsan idin yimaadaan ayaa laga yaabaa. Marka haddii maarata ha degdegina ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Raggii baa Ilahay la hadlaya, hadday wax dhibaataya idinkaga yimaadaan haweenka ku necbaysataan, ha ku degdegina furitaankooda iyo kala tagooda, ee u sabra baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin. Wain aradtum, haddii aad doontaan, istibdaala zawjin, lamaano inaad ku bedelataan, makaana zawjin, lamaano kale meeshiisii, bimacnaa gabadh aa wada joogteen oo xaaskaaga ahayd inaad furto oo tu kale aad guursato, haddaa taa aad doontaan way idiin bannaantay ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Walxaal qad aataytum aa siiseen, ixdaahunna, haweenkaa aa furaysaan midkood, qindaaran ay maalan kaiiran, maal fara badan aa meher u siiseen. Falaa ta'khuduu minhu, meherkaa badane aa siiseen ha ka qaadanina, minhumaa maata wax ka mida shay-an, shayna ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu, miyaa qaadanaysaan meherka gabadha siiseen, buhtaanan, xaaluu yahay dulmi, wa ihman mubiinan, iyo dembi cad oo aa gelaysaan. Wa kayfa ta'khuduunahu, oo sida u qaadan kartaan meherkii gabadha aa siiseen ee ay mulkiday, walxaal qad afdaa bacdukum ilaa bacdin, idinkoo barhkiinba badh isgaadhay oo jidhkiinu isgaadhay oo xaas aad noqoteen, wa akhadna minkum, oo idinka qaadeen xaggiina, miithaaqan ghaliidan, cahdan shadiidan, cahdi iyo ballan adag idinka qaadeen, kaasoo ah kii Ilaahay subxana wataala idinku xukumay, imsaakuhunna bimacruuf aw tasriixuunna bimacruuf. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi amba wanaag ku haysta amba wanaag ku sii daaye, laakiin wax ka dhexeeya haweenkeena kula dhaqantaan Ilaahay ma ogola subxaanahu wa tacaala. Waxay aayaddan Ilahay kaga warramaya ninku haddii uu xaas isagoo qaba doonaya xaaskaa inuu iska sii daayo oo gabadh kale uu guursado, sharciyan way u bannaan tahay, sharciyan way bannaan tahay, taa loo diidi maayo. Laakiin maxaa aayaddu ka hadlaysaa? Aayaddu waxay ka hadlaysaa haddii aad gabadh furaysaan oo mid kale ku bedelanaysaan, oo dumarkaa aa furaysaan midkood aa siiseen xoolo fara badan oo mehera aa siiseen, maantana ay sii daynaysaan, meherkii aa siiseen ha ka daba tegina Ilahay leey subxana wa tacaala. Wax ka mid ah ha qaadanina, waa xaraam inaad ka qaadato. Falaa ta'khuduu minhu shay-an, waxba ha ka qaadanina ba Ilahay subxana wa tacala, wada siiya. Qindaarku markaa maalka faraha badan weeye. Waa aayaddii ay usoo daliishatay gabadhii Cumar la hadlaysay radia allahu canhu. Cumar bin Khadaaba waqtigiisii ayaa waxaa la yidhi maati waxaa la qaaliyeeyey meherka, sida maantao kale meherku isaga qaaliyoobay, xilligaasaa meherka la qaaliyeeyey baa la yidhi. Cumar bin Khadaab mimbarka fuulay, markaasaa waxa uu yihi meherkii waa lalagu qaaliyeeyey, dhaqanna maatay danna uma aha muslimiinta, waan xadidayaa buu yihi, intaa lama dhaafin karo. Waa amiir almuminiin, madaxweynihii ummadda wey, mimbarkuu ka sheegaya, idaacaddiisu mimbarka ahayd iyo TV-giisu sooma maahayn, halkaasaa laga sheegi jiray wixii la yeedhinaya. Gabadh muslimaadka ka mid oo xagga dambe ku tukanaysay masaajidka ayaa istaagtay, waxay tihi: Cumar bin Khadaabow, Ilaahay muu qadarin, adigu maxaad noogu qadaraysaa bay tiri, waxaana la siinayo miyaa Ilaahay odhan bay tihi, maata weydeen waataytum ixdaahunna qindaaran bay tihi, intaan aayadda soo qaadatay, haddaa gabadha maal badan siisaan ha ka qaadanina miyaa Ilaahay odhan? Maal badan baa la sheegay tiri, maxaad adigu noogu xadidaysaa? Cumar waa istaagay radia allahu canhu. Marka aayad loo sheego wuu istaagi jiray. Markaasa wuxu uhi: kullu naasi afqahu min Cumar, asaabat imra'atun wa akhtaa Cumar buu ihi. Alle dadkao dhan Cumar waa dhaamaa buu ihi, isagaas sheegaya, dadkao dhan Cumar way dhaamaan, gabadhadaasaa xaqii heshay buu ihi, anigu waan qaldamay, raalli ahaada, cidna wax doontaan siiya buuhi. Xadidaadii markaa uu xadid halkaas kaga noqday, yani aayadda qur-aankii waqaaf cinda aayaat illaahi buu ahaa. Marka iyada oo aanay la xadaynaynin oon madaxweyne iyo xeer iyo midna aanu odhan karin intaan yaan la dhaafin, ma odhan karo. Laakiin waxaa sunnaha nebiga ah sala allahu calayhi wasalam in meherka la yareeyo. Rasuulku wuxuu u duceeyey gabadha meherkeedu uu yar yahay, khayr baa ku jira, barakaa ku jirta. Marka inaad muxuu ahaye gabadha dumarka ay xoolo badan isku qaadaan ma aha, waa in dib loo celiyaa, waayo inay reera dhismaan oo muxuu ahaye dhallinyaradeena rag iyo dumarba ay guryo yeeshaan oo ummaddu inoo taranto, inoo farabadato oo muslimiinta dhalanaysa ay bataan baa ka khayr badan inay gabadh wax yar guntato tiraa meherka halay badiyo oo dadkii intii kale ku guurseegto, taasaa ka khayr badan. Marka bulsho ahaan bay xil inooga saaran yahay arrimaha guurka inaanu dib u habayno oo dib loogu noqdo Waayo runtii dhib badan baa jiro, dhallinyaradii ma guursan karaan. Duruufta maanta jirta dhallinyaradii ma guursan karaan. Haddii guurku yaraadana xumaantaa badan doonta. Waayo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku abuuray hamad iyo shahwa Ilahay ku abuuray. Ruuxu ma joogi karo bani aadamka hadduu caafimaad qabo. Ilahay wuxuu markaa leeyahi subxana wa tacala guursada oo guurka badiya. Waxa weeye waxaa lagu hor joogaa dhaqan xumada iyo zinada iyo xumalada lagu hor joogaa. Waalidiinta rag iyo dumarba xil weyn baa saaran in hawshaasi laga shaqeeyo, ummad ahaan dib loogu noqdo. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ha ka qaadanina gabadha aa furaysaan meherkeeda, waxba ha ka qaadanina. Oo sida u qaadan kartaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maarata dulmi baa qaadanaysaan iyo dembi cad oo u bareeraysaan. Sidee u qaadan kartaa waxay aasiiseen gabadhaasi meherkeeda, iyadoo maarata jirhkiinu isgaadho, xalaashateen jirhkeedii oo ori ka dhigateen? Sidaad uga qaadan kartaa wixii aad meher u siisay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Oo waliba barna adagna ay idinka qaadeen haweenku, oo ballantay naga qaadeen waxa taa Ilaahay subxana wa taala xukumo yidhi haweenkaa qabtaan amba wanaag ku haysta amba wanaag ku sii daaya, iyadoo Ilahay baa saa yidhi subxaana wa tacaala. Sidee markaas yacni ugu silcin kartaan amba uga qaadan kartaan? Arrintaasna waa arrin adag oo ninku hadduu gabadha furayo oo sii daynayo, xaqeeda inuu la hadha maha, waa inuu xaqeeda iyo wixii wanaagaba siiya oo uu kusii daaya ayaa habboon. Innaguna Soomaali ahaan haweenka dumar maarata waynu haysanaa, meherkooda waa la hayaa. Marka haddii maarata yani aad kala tegaysaan haweeneyda, inaad xaqeedii oo kaamila siiso, weliba wanaag ugu darto ayaa sharciguna yahay, sharaftuna ay tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa ay man haweenkii nakaxa aabaa'ukum aabbayaashiin ay guursadeenoo min annisaa'i haweenka ka mid ah, ilaa maa qad salafa, wixii hore u maray ee xilligii jaahiliga tegey mooyaane, oo taasi waa cafis, waayo diin xagga diini ma jirin. Innahu arrinkaasi, yacni guurkaasi la guursanayo haweenkii aabbahaa uu ka tegey, kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, foolxumo weyn buu yahay, wa maqtan, cadho Ilaahay buu keenaa, wa saa'a sabiilan, waddo lagu dhaqmo oo dhaqan laga dhigtana ta u xun weeyaan ba Ilahay lehy subxana wa tacaala. Aayaddaasi Ilahay wuxuu ku xarimayaa nikaaxu lummuhaat ama nikaaxu zawjaat alaabaa. Xilligii jaahiliga waxaa jiri jiray haddii ninku maata uu dhinto oo rag maata uu ka tago, inamadiisu inay guursan karaan haweenkii uu qabay ee maarata aan hooyadii ahayn, ilmaha ninkaasi aan dhalin, kuwa dumarka kale uu qabay inay guursan karaan inamadiisu, aayooyinkii inuu guursan karo ayaa xilligii jaahiliga dhaqan u ahayd. Ilahay waa xarimay subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy wixii aabbayaashin ay guursadeen ama haweenkii aabayaashin ay guursadeen ee haweenka ka midka ahaa ma guursan kartaan, waa xaaraan ba Ilahay subxana wa tacala. Wixiise hore u tegey ee maaragtay xilligii jaahiliga tegey, taasi iyadu waxa weeye waa cafiso, xilligaasi hore ayay dhacday. Waxaa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala inuu yahay faaxisha, yacni wax fuxshi ahoo mutanaaha alqubxi ah oo xumaantiisu ay maaragtay aada u fog tahay, oo ah muxuu ahay cadho Alla subxaana wa tacaala ay keenayso, waddo lagu dhaqmay iyo dariiq dhaqan noqdana ta u liita ay tahay, oo ficlan waxyaabada baa ka dhalanaya oo ilmaha halkaa ka dhasha ma walaalo yihiin ilaa maarata yani ma isagaa maarata yani aabbo u noqonaya, sidee noqonaysaa? Waxaa ka dhalanaya runtii maarata yani nasabkii oo isku qaldama iyo markaasi buqdi iyo foolxumo ayaa ka dhalanaysa isaga ka dhexaysa waalidiinta iyo maarata awlaadda. Saasaa Ilahay ku xarimay subxaana wa tacaala. Xurimat calaykum ummahaatukum. Halkan aayaddan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kaga warramayaa muxaramaadka, annisaau almuxaramaat zawaajahunna, haweenka la xarimay guurkooda ee markaa aan gayaanka ahayn amba aan la guursan karin ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaana wa tacaala. Inta naska Qur-aanku sheegaya waxaa kaloo kusoo biiraysa inta kale ee kasii dambaysa iyaga ku xidhan ayaa iyaguna maarata aynu tilmaami doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: xurimat calaykum ummahaatukum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey guurka hooyooyinkiin, kuwa idin dhalay ee hooyada idiin ahaa guurkooda waa idinka xaaraan. Waxaa soo gelaya halkaasi ayeeyooyinka, yacni ayeydii hooyo, ayeydii aabbo, haba sarreeyaan haba fogaadeen, ayeyda ayey hooyadeed, ayeyda kale hooyadeed, ummuhaadkaasi la xukun tahay. Marka hooyoo dhami, amba adiga hooyaha ku ahaato, amba aabbaha hooyaha u ahaato, amba hooyadaa hooyaha u ahaato, ummahaadoo dhan baa soo gelaya halkaa, ummahaatukum. Wa banaatukum, Gabdhaha aad dhasheen ee hablihiinna aad dhasheena ayaa soo ayaatayda ka xaaraana. Halkaana waxaa ku soo biiraya habluhu hablahay sii dhaleen, haba sii fogaadaane. Inantaadu inantay dhashay, inantay dhashay, inantay dhashay, waxa weeye waa kaa xarimaad, hooyada inantaadi bay la mid tahay. Wa akhawaatukum, walaalaha idinla dhashay ayaa idinka xaaraana guurkoodu, oo amba aabbo keliya a wadaagteen, amba aabbiyi hooye, amba hooyo keliya a wadaagteene. Mar hadday walaalaba tahay oo maarata walaalnima idinka dhexayso, guurkeedu waa kaa xaaraan weeye. Waxaa iyana maarata soo gelaya halkaasi kuway sii dhaleen oo maarata hablaha ay sii dhaleenna iyana waa kaa xaaraan. Wa cammaatukum, eedooyinkiin ayaa idinka xaaraana ina guursataan. Eedooyinkaasoo ah kuwa aabbayaashiin la walaalka ah ama kuwa awooyaashiin la walaalka ah ayaya kuu noqonaya, iyaguna eday markaa magacaasi qaadanayaan oo xaggii aabba ayay ka socdaan. Wa khaalaatukum, habaryarihiin baa idinka xaaraana, waa kuwii hooyada walaalaha ahaayeen, hooyii aabba amba aabba ku doonaha isugu yimaadaan, ayo jadaadkiinnii kuwii hooyada ayeyda u ahaa ayay noqonaysaa markaa. Ama ay waxa weeye khaalaatukum waa kuwii habaryarta idin ahaa ee hooyada ay walaala ahaayeen, amba hooyada maarata yani jadaadka idinka idin ah ee hooyada maarata u ahaa, muxuu ahaye, habaryarka u ahaa. Wa banaatu lakhi, gabdhaha uu walaalkaa dhalay ayaa kaa xaaraana. Wa banaatu lukhti, gabdhaha ay walaashaa dhashay ayaa kaa xaaraana. Waxaa soo gelaya iyaguna kuway sii dhaleen, oo inanta walaalkaa dhalay adeerka ad u tahay inantay dhashay guursan kari maysid, inanta walaashaa dhashay abtiga u tahay tay dhashayna guursan maysid. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiin baa idinka xaaraana. Intaasi marka aynu soo sheegn waxa weeye waa muxaramaatu binasab baa la yidhahdaa. Waxay ku xaaraantinimoobeen abtirsinida ka dhexaysa iyo nasab ay isugu timaadaan, ehelnimo ayay ku xaaraan yihiin. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiin baa idinka xaaraana, allaatii kuwaasoo ardacnakum idin nuujiyey. Hooyo ku dhashay maaha, waa hooyo naasku siisay wey. Naaskaasi markaa xaaraantinimeynaya hooyada maaragtay naasku siisa waa sida xadiiskii uu caddeynaya Caaisha radi allahu canha, khamsu radacaat, waa shan maaragtay jeer qofku inuu nuugo ama shan jeer uu jaqo isaga oo ku jira xawlkii ama xawleynkii labadii sane ee naas nuujinta, isaga oo ku jira inuu shan jeer maaragtay jaqo ayaa markaasi yani ay ku xaaraantinimoobaysaa, sida Caaisha radi allahu canha xadiiskaa maaragtay laga soo wariyey Caaisha uu tilmaamayo. Khamsu radacaatin, cashru radacaatin yuxarimna ayaa soo degay marka hore bay tihi, waxaa lagu nasakhay khamsu radacaatin macluumaatin, shan radaco ama shan maaragtay nuugmo oo qofku maaragtay uu jaqo hooyada shan jeer uu jaqo ayaa markaasi xaaraantinimeynaysa isagoo ku jira xilligii radaacada. Xilliga 2 sano. Ilahay subxana wa tacala maarata uu leeyahay xawleyni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. 2 sano ilmuhu xaq u leeyahay naaska inuu jaqo. Yani wixii ka dambeeya hadduu naaska jaqo, 3 jir, 4 jir, kasii weyn hadduu jaqo, ku xaaraantinoomaysa leeyahay markaa naaska ma kala raaco. Hooyadaasina waa idinka xaaraan. Wa akhawaatukum min alradaaca, hablihii a walaalaha ku noqoteen radaacada ayaa kaa xaaraana, oo gabadhaa adiga ku nuujisay ay nuujisay, ama ha dhasho ama yaanay dhalin, waxa weeye waa kaa xaaraan. Inantii naaska wada nuugteen ee cid kaleba ahayd ee hooyo qura idin wada jaqsiisay, walaalbay kuu noqoto, guursan maysid. Hablaha ay sii dhashana guursan maysid. Waxaa la mid a camaadka iyo khaalaadka, yacni eedooyinkeed iyo abtiy maarata habaryaraheed iyo kuwii walaalkeed dhalay iyo kuwii walaasheed dhashay. Waayo nabigu sal wuxuu yaxrumu min alradaaci maa yaxrum min anasab. Radaaca iyo nugmada waxaa ku xaaraantinimooma wixii nasabka ku xaaraantinimoomayey, sida Bukhaari Muslim ay soo wariyeen. Wa ummahaatu nisaa'ikum, yacni markaa hooyadaasi ku nuujisay iyo walaalaha aad naaska la nuugtay, iyaguna waxay ku xaaraantinimoobeen iyo wixii soo raacaa waxa weeye muxaramaatun biradaaca baa la ydhaha. Nuugmadaasi ayaa sababtu tahay ku xaaraantinimoobeen. Taasi inagu inta badan dhaqanba uma lihin, laakiin way dhacdaa. Iyagu maanta Carabta aad bay nooga badnaayeen. Waxaa dhici kartaa Innagu hadda jeer markaa ilmaha hooyo kale loo geeniyey naasjinso waa mar hooyadii amba xanuunsatay amba ay dhimatay, ilmuhuna uu yar yahay baa la dhahdaa hiblaaye naaska kudu way dhacdaa. Laakiin inta badan caado uma lihin in hooyadii intayda naaska iska dayso inay u dhiibato sida Carabta maatay gabadh kaloo naaskeedu irmaan yahay. Taa dhaqan badan ma lihin. Hadday se dhacdo inuu ilmihii isagoo yar hooyo kale oo naaskeedu irmaan yahay la siiyo oo maata loo dhiibo, carruurta hooyadaasi ay dhashay iyo kuwa kale ay nuujisay aanay dhalinba walaalay noqonayaan, isma guursan karaan, gayaan ismaaha oo walaalay noqdeen. Wa ummuhaatu nisaa'ikum, waxaa laydinka xarimay hooyooyinka haweenka aa qabtaan u hooyada ah, waa sodohdii weeye. Ummuhaatu nisaa'ikum, haweenka amaat yacni aa qabtaan hooyooyinkood waa idinka xaaraan. Oo taas markaa waxa weeye bimujarad inaad maarata gabadhaasi meher ku xidhay, walow aydan isba gaadhin, jirkiinu isgaadhine, ayay hooyadeed kaaga xaaraantinimoobaysa. Wa rabaa'ibikum, rabiibadaha ayaa idinka xaaraana. Waxa weeye hablaha yaryar ee markaasi ay maarata ay dhaleen gabdhaha aa guursanaysaan, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum dhabtiinna ku jira, min nisaa'ikum oo haweenkiinna ka yimi, allaatii haweenkaasoo dakhaltum bihinna a u galmooteen. Fain lam takuunuu dakhaltum bihinna, haddaydaan u galmoonin idaan xaas ka dhigan, falaa junaaxa calaykum, wax dembi idinkama saara nikaaxooda iyo guurkooda. Halkan Ilaahay wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala gabadha aad guursanaysa hadday inan wadato oo inan ay dhashay, inantaas waa kaa xaaraan, laakiin bishuruud. Waxaa shardiya inantaasi in hooyadeed aad kulanteen. Bimacnaa haddaa gabadhii intaad meher ku xidho ayaan jidhkiinu is soo gaadhin oo haddana kala noqotaan idinkoon is arag, inanteedii waad guursan kartaa markaad kala tagtaan, madaydaan aadan guri isugu imanin oo aydaan maata yani jidhkiinu aanu is arag ama aydan kulmin. Laakiin haddii gabadhaasi intaad meher ku xidho weliba is aragtaan, marka inanteedii waa kaa xaaraan, saasay kaaga xaaraantinimoobaysa. Amaa shardiga Ilahay leeyahy subxana wataala allaati fii xujuurikum, gabdhaha dhabtiina ku jira, yacni waa qaaliban wey, waa sida qaalibka ah oo dad gabadh maata inan wadato guursato, dee inantii aabbaad u noqonaysaa, dhabtaadii ku fadhida hadday ilmo yar tahay, yacni aday ku adeegaysaa, aday kula joogta sida aabbaheedoo kale, amba kaalintii aabbaheed baad u gelaysaa. Laakiin shardi ma aha oo macnaha ta dhabtiina ku jirtuunbaa hooyadeed xaaraan kaati maahe. Hadday meel kaleba ku nooshay inantu oo aydan weligiinba isarag, mar haddaad hooyadeed la kulanto ood reer ka dhigatay, iyadu saasay inan kugu noqonaysaa, inantaadii weeye oo waa kaa xaaraan. Shardi maaha markaa inay dhabtaada ku jirto ama gurigaaga joogto. Waxaa Ilaahay leeyahay haddaydaan maatay la kulmin hooyooyinkood, hablihii yaraa dembi idinkama haysta inay guursataan. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, waxaa laydinka xarimay, xurimat calaykum xalaa'ilu abnaa'ikum, kuwii wiilashiinnu ay xalaashadeen. Gabadha inankaagu guursaday amba inankaaga inankiisu guursaday baa la soo gelaysa, xaaraan bay kaa noqonaysa. Aladiina kuwaasoo min aslaabikum, dhabarkiina ka yimi. Waxaa loola jeedaa min aslaabikum, waxaa jira inama la iska sheegto oo in hebel loo bixiyo iyagoo adigoon dhalin. Xilligii Carabtana tabani baa loo jeeda, weyn maanta badnayd marka. Laakiin ilmaha adigu aad dhashay ee adiga jirkaaga ka soo go'ay ayaa loo jeedaa, kaasoo maata yacni haddii gabadha uu guursado ay kaala xaantinimoomayso. Oo markaa kuwa idinku aad tabaniga ah ee aydaan dhalinay laakiin idinku abtirsanaya, iyagoo dumarka ay qabaan hadday maata yani ay furaan waa guursan kartaan, waayo maad dhalinoo nasbid kama dhexeeyo kuwaas. Wa an tajmacuu, xurima calaykum, waxaa laydinka xarimay an tajmacuu, inaad kulmisaan bayna alukhtayni, laba hablood oo walaalo ah inaad mar wada guursataan ayaa idinka xaaraana. Amba nasab ha ku walaaloobaan ama radaac iyo nuugmaha ku walaaloobaan, mar hadday walaala yihiin iyagu hablahaasi, inaad mar isu geysood maarata laba ooriyoodoo aad leeda ka dhigato sharciyan waa xaraam weeye. Waxaa halkaas soo gelaya sunnaha nebiga sal alla alay sl ku sugnaaday in aanay bannaanayn inanta iyo eedadeed iyo inanta iyo habaryarteed. Nebigu sal l suu sheegay lama kulmin karo inanta iyo eedadeed, lama wada guursan karo mar keliya. Inanta iyo walaa maarata yani habaryarteedna mar lama wada guursan karo. Laakiin macnaheedu waxa weeye waa taxriim muaqat baa la yidhahdaa, waa xaaraantinimo wakhtiyeysan oo haddii inantii horeed qabtay matalan aad furto ama ay kaa dhimato, walaasheed waad guursan karta. Hadday kaa dhimato, eedadeed baad guursan karta, amba aad furto habreerteed waad guursan karta haddii aad furto amba ay kaa dhimato. Marka waa taxriim muaqat Oo wakti ku eg ee abadi maaha, weligii maaha. Ilaa maa qad salafa ba Ilahay leey subxaana wa tacaala, wixii hore idin soo maray mooyaane.